Warkii hore war soo dhaaf. Xeebaha badda Soomaaliya iminka waxaa jooga laba markab oo ay leeyihiin Turkidu. Turkida oo ilaalinaysa waxa weeye baddii Soomaaliyeed laga bilaabo Saylac ilaa iyo dee meesha ku dhammaanaysay badda Soomaaliya ee xuduudeedu ahayd. Waa bad ballaaran. Somalilantii sheeganaysay inay ilaalinayso baddan Saylac iyo Berbere iyo waxaas waa la iskala wareegay. Dowlad goboleedka uu hogaamiye Muuse Biixi ayaa amar lagu siiyey haddii uu tallaabo qaado inay u aqoonsan doonaan budhcadbadeed, ayna tallaabo ka qaadi doonaan. Amniga badda Soomaaliyana iyagu iminka ay ilaalinayaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u ogmatay, iyagana mas-uul iminka ay ka yihiin labada markab.